Oo salaadii rubaaciyadahayd ee afarta ragcadood oo laba ragcadood dib loogu soo celiyo. Maqribkii iyo subaxiina isagu ma galayo qasrigu, laakiin jamcigu isagu jamcigu ka yara waasacsan yahay oo waxaa dhici karta safar waxaan ahayn salaada loo jamciyo oo maral iyo madar iyo jamciga inay keenaan baa dhici kartaa, oo cudurdaar kale oo marka aan ahayn maral ee muxuu ahaa aan safar ahayn jamciga salaaba salaadood oo laysu keeno. Labada salaadood ee laysu keenayana waa laba salaadood oo waqtigoodu meel isaga imanayo. Duhurkii iyo casarkii waa laysu keeni karaa, ama taqdiim ha laysugu keeno ama ta'khiir oo mid dib ha loo dhigo ama mid hore ha loo soo dhigo. Waa maqribkii iyo cishihiina saas oo kale weeye. Marka haddana wuxuu ku yiri haddii baabkan wuxuu galay baabu raddi, raddi baabkii buu yidhi calaa man la radinayo, qaala ku qowlo oo min alculamaa'i ah. Ilaan ruux hadalkiisa la radinayo inta badan waa dadka culimada ahu. Meeshan maba soo gelayo sideedaba, kama hadlay baabkan fiqiga xaggiisa iyo xadiidka ma hadli karo, qowlkiisa ama hala radiyo iyo hala qaato midnaba lama odhan karo ninkaan waxba kala garanaynin, kaasi qowlba kuma le meeshan oo hadalkiisu waa hadal caamo weeye. Calaa man qaala, dad baa waxay yidhaheen idaa ruuxu hadduu maalintii baxo ilaa habeenkii ma gaabinayo, oo maalintaa uu kolkaa baxay maalintaa marnaba ma gaabinayo ilaa habeenkii laga gaadho. Qolasaa tidhi. Saa daraaddeed buu ku yidhi baaburaddi, raddi baabki weeye calaa man la radinayo qaala yidhi idaa kharaja almusaafiru kolkuu baxo nahaaran maalin lam yaqsur ma gaabinayo ila leyli laga gaadho, ilaa habeenkii laga gaadho ma gaabinayo yidhaheen qoladaasi. Marka qoladaasaa la radinayaa. Waxay ka dhigan tahay haddii maalintii aad baxdo saacaddooni aad baxday kolkii masaafo meeshaad u baxdayna ay masaafato qasri tahay oo 81 ama 84 kilomitir ay dhan tahay, haddii aad baxdo kolka meesha beledka aad ka dhaqaaqdo eed ka dhaqaaqdo, hadda Jigjiga oo kale markaad ka dhaqaaqdo kolkaad karinkaa gaadho oo kale magaalada cambiritaankeeda ka baxdo waad gaabin. Bacda hadday doonto 5 daqiiqo dabadeed baa noqoto waad gaabinaysaa, ama dayaarad raac ama gaari raac ama lugtaba ku soco, kolkaad magaalada camiritaankeeda waad gaabinaysaa habeen lama sugaye ee kolkaad dhaafto ubaad gaabinta bilaabaysaa. Marka saa daraaddeed taasi qowlkaasi qowl muctabara ma aha, lama gaabinayo yidhi. Can Anasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi sallaytu maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaa la tukaday buu yidhi aduhra duhurkii bilmadiinati madiinaan kula tukaday arbaca afar, wasallaytu waan la tukaday buu yidhi macahu nabiga maciisa alcasra casarkiina bidilxudayfati baan kula tukaday ragcatayni, muttafaqun caleyh. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa duhurkiina Madiine lagu tukaday oo muqiim uu nabigu ahaa, casarkiina nabigu musaafir uu ahaa. Ma habeen baa marka la gaadhay Dilxudayfa oo magaalada iminka Maka Madiina way soo gaadhay, waa halka laga xidho miiqaatu ahli yani ahli Makka iyo wamaa xawlahum iyo waliman ataa calayhim, dadka dusha kaga yimaada halkay ka xidhaani waa halkaa oo abaaru Caliyin meesha la yidhaaha weeye, Sayd Cali yani ceelal uu qoday baa ku yaalla la yidhaaho. Kolka halkaas oo iminka magaaladiiba dhexdeedii noqotay oon kaba fogeyn yaa laga xarmadaa halkaana oo kolkaan magaaladii ayna soo gaadhin, iminkaba in yar way ka yaro go-an tahay oo waa loo soo yaro soco, waxoogaa baa lasoo socone. Halkaasaanu laba ragcadood casarkii ku tukanay annagoo musaafiriina buu Anas yidhi. Duhurkiina waxaanu ku tukanay Madiine afartii ragcadood ee muqiimiin baanu ahayn. Kolka ila leyli meesha ma taalla weeye, muttafaqun calayh. وعن شعبة waxaa laga sheegay can Yaxya bni Saciidin Alhunaa'iyi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi sa'altu Anasan baan weydiiyey can qasri salaati salaada gaabinteeda, faqaala wuxuu yidhi kaana rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalam nabigu wuxuu ahaa idaa kharaja markuu baxo masiirata 3 ayaamin, 3 amyaal, 3 mayl meel loo socdo markuu u baxo, aw 3 faraasikha ama 3 farsakh, sallaa ragcatayni. Aw shakiga meeshaa soo galay aw alaaataasi kolkaasaa wuxuu yidhi shucbatu shucbe ashaak wey, shakiga shucbaa wata, shakigu sidiisaba shucbu ka yimid oo awdan ah ilan kharaja idaa kharaja masiirata 3 amyaal aw amase 3 faraasikadaasi awdaa waxaa wata shucbaa wata shaakigaasi. Markaa rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Kolka yacni waxaa halkeena wuxuu ku tusinayaa xadiidkani macnihiisa waxoogaa tafsiil buu u baahan yahay. Qola sidanayba u qaateen.
Oo waxay yidhaheen safarku hadduu qasiir yahay iyo hadduu tawiil yahayba salaadda waa la gaabin bay yidhaheen. Oo waxay u qaateen 3 mayl, 3 mayl degmada fogaba wax yar weeye, maylkiiba waa kun buu noqonaya, kun tallaabo miyuu noqonayaa, maxaa kun muxuu ahaa, saasuu noqonayaa saddex. Kolkaa maylkii waa inta ruuxa mayl waxaa loogu magacaabay ruuxu marka uu ruuxa socda waad arki, laakiin rag iyo dumar wuxuu yahay ma kala garanaysa inta kuu jiro. Maylla waxaa loogu magacaabay yacni ruuxii laftiisii baa iil-iilanaya markaad arkayso, kolkaad arkaysa ruuxii baa iil-iilanaya oo iil-iilanoo markaa yacni waxaad moodaysaa inuu dhaqdhaqaaqayo. Kolka waa ruuxda, ruuxii waad arkaysaa ogow, laakiin rag iyo dumar wuxuu yahayna ma kala soocaysa. Intaa marka haddaad u baxday buu ka dhigay in la gaabinayo salaadii. Ujeeddadii marka xadiidka loo fahmay waxaa weeye maaha sidaa. Waxaa weeye kolka salaada 3 mayl kolka la baxo ee la gaadho halkaa meesha lagu socdaana masaafatulqasri ay tahay, meesha lagu socdaana masaafatulqasri ay tahay, saddexdaa mayle la gaadho halkaasuu yacni yuu qasrigu ka bilaabanayaa weeye, halkaasuu qasrigu ka bilaabanayaa. Ma aha safarku hadduu 3 farsakh gaadho ama 3 mayl uu gaadhaa salaadii la gaabin oo safarku qasiirka yaaba lagu gaabin, ma aha sidaa, saasaa loo jeedaa. Oo xadiidkan wuxuu ku xoojinayaa yacno Dilxulayfadii oo kale weeye, Dilxulayfe oo kale yaa mayl kolkaa ahayd ama 3 mayl ahayd. Almaylu huwa min alardi muntahaa maddi lbasar baa la yidhahaa, ishaadu intay ku intihoonayso, lianna albasara yamiilu canhu, basarkaa iilanaya calaa wajhi alardi xataa yafnaa idraakuhu, haleelkiibaa yaraanaya ama tegaya. Wabidalika jazama aljawhariyu. Wa qiila an yandura ila shaksi fii ardin mustawiyatin falaa yadri arajulun huwa am imra'atun aw zaahibun, ama inuu meel u socdo, aw aatin inuu kuu imanayo. Qaala annawawiyu almaylu 6000 diraacin, waa 6000 oo xusul weeye. Wadiraacuna 24 asbucan, waa 24 faroodoo la isgarabgeliyey oo saa la isu garabgeliyey, saasaa loo jeedaay yaa diraac noqonaya dee oo muctarid laga dhigay, muctaridatan muctadilatan. Walisbucu isbucuna situ shucayraatin weeye, yacni waa lix shaciiro oo la isgarab gelgeliyey, tima ma aha. Yacni situ shaciiraatinta waxaa looga jeedaa waa shaciiradii, waa aruurkii, macnaha waa qamandigii, waa heedii muctaridatan. Qaala alxaafidu wuxuu yihi wahada aladii qaala huwa alashharu, sida Imaamu Nawawi baa mashhuura. Wa minhum man cabara can dalika biitna cashara alfa qadamin, 12 gummadood, oo biqadami linsaani insaanka gumadihiisa ah. Wa qiila waxaa li 4000 diraacin weeye, wa qiila 3000 diraacina waa la yidhi. Qola alfaa diraacin weeye, waa 2000, alfu khadwatin waa 1000 tallaabana waa la yidhi. Isku soo wada ururiyo maylkaas haddii la gaadho, qola safarka qasiir bay ka dhigeen, laakiin wuxuu ku tusinayaa in masaafada lagu gaabinayo masaafatulqasri ay tahay, intana ay tahay inta kolka in la gaabiyo la dooni intaa in magaalada laga fogaado ay tahay weeye, magaalada intaa laga fogaado. Qolaas xadiidka sidaa u qaadatay waxay yidhaheen xadiidkani waxay iswaafaqseen qur-aanka, oo waxay yidhaheen qur-aanku waxaa weeye waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Salaa ma kala sheegin qur-aanku, safar qasiir iyo safar tawiila midna ma kala sheegin, laakiin ruksada waxay diideysaa safarku hadduu qasiir yahay, safar qasiira oo intan la egu nabigu ku gaabiyey toos looma sheegin calayhi salaatu wasalaam, lama sheegin. Midka kale waxaa iyadana ah safarka waxaa loo gaabina salaadda waa mashaqo, laysa hunaaka mashaqa, ma mayl 3 mayl mashaqa kuma jirto baa laleeyahay, wax mashaqo oo ku jirtaa ma jiro. Marka yacni xadiidkan qola marka aayadda qur-aanka waxay leeyihiin ma kala qaadin, ma kala qaadan. Idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun baa leeyihi an taqsuruu. Darabtum fi lardi masaafatu lqasri iyo masaafo kale lama kala sheegin. Shucbatu shaakuna waa raawiga inala ka wariye Shucbe, yaana Shucbe shakigu ka socda ee saxaabiga kama socda bay ka dhigan tahay, Anasna kama socdo.
Yaxya bni Yaziidna kaba socdo, magaciisana Sucbatu Shaaki baaba la yidhaahaa. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Baabu man dakhala beladan, beled ninka gala, beled ninka gala, beleda ninka gala, fanawa liqaamata fiihi, inuu ku nagaadana wuu niyooday, arbacan 4 maalmood, afartaa yoomiyo dukhuuli walkhuruuj, maalintoo galay maalintoo ka soo bixina ka madax bannaan, yaqsuru wuu iska gaabinayaa. Xadiidkani wuxuu ku tusinaya baabku wuxuu u guntay sheekhu sidii madhabkii shaaficiyada khilaafsan buu u guntay, wuu khilaafsan yahay madhabka, laakiin culimada bar baa saale madhabka Imaam Axmed bin Xambal iyo madaahibta kale waxay leeyihiin 3 maalmood oo iyagu shaaficiyadu waxay leeyihiin 3 maalmood ruuxu haddii uu meel inuu ku nagaado uu doono, ama beled ha noqdo ama berri ha noqdo ama baadiye ha noqdo, uu niyoodo inuu ku nagaado, yuuna hadda nagaaninbe u fiirsaalka, yuuna nagaaninbe afartaa maalmood inuu ku nagaado hadduu niyoodaba bihaadihi niyati yaqsuru salaata, salaata yani laa yaqsuru salaata, salaata ma gaabinayo, saara muqiiman buu noqonayaa. Xadiidkani muxuu ku tusay? Afar hadduu inuu ku nagaado niyoodo, yaqsuru salaata, salaata wuu gaabin, laysa bimuqiimin, muqiim ma noqonayo. Axmed madhabka Axmed bin Xambal waa sidaa iyo madaahibta kale Maalik iyo dhammaan shaaficiyadiisa afartay ku qayday oo waxay ka qaateen iyagu, waxay ka qaateen nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uunan Maka deganayn, Maka ma degin 3 maalmood wax ka badan, muqiim kuma ahayn. Axaadiidta barkood baa waxay kaaga dhigayaan inuu Maka muqiim ku ah 10 maalmood, kumana ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, Maka kumaba nagaaninba, ee inuu yacnaa inuu socsocday mooye Maka intaa kumaba nagaanin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolla minuu tegayey, kolla carafuu tegayey, kolkuu daxajiyey, nabiguma meel buu deganaa uu gurguraye, kolka saa daraaddeed meel kuma wana nagaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyagu saasay ka qaateen. Kolka wuxuu ku yidhi marka yaqsuruda taa waxaad ka qaadataa inay culimmada barkood sidaa leeyihiin, sheekhuna sidaa yidhi. Haddaynu se afarta maalmood ka dhigno yoomayi dukhuuli walkhuruuji haddii lagu daro, xataa shaaficiyadu in la gaabin ma ogola, in la gaabiyo ma ogola. Waa 4 maalmood oo maalintii la soo galay beledka magaalada aad soo gashay maalinta aad ka guuraysa ay ku jiraan waa la gaabin, yaqsuruda waa saa. Haddayna ku jirin laa yaqsuru madhabka shaaficiyada. Haddii kale culimada kale lamaba gaabinayo bay leeyihin, 10 wax ka yar haddaad ku nagaato aada niyooto. Ninku marka haddaba magaalada kolkuu yani haddii uu mutaradid iyo waxaa loo kala qaadi muqiim, intaa hadduu ku nagaanayo muqiim baa la odhan haddii madhabka shaaficiyada la qaato. Intaa hadduuna ku nagaanayninna oo iska jooga magaalada oo maalin walba isleeyahay xaajadu berri bay kuu dhammaan, saa dambay kuu dhammaan, way soo socotaa, iyadu masaladaasi ilaa madhabka shaaficiyada ilaa 18 maalmood ama 19 maalmood waa la iska gaabin karaa mutaradid hadduu yahay. Intaa inka badanna lama sii, isagu ma sii gaabin karo. Culimada barkood waxay leeyihiin intaasoo biloodba may noqoto waa la gaabinayaa. Masale khilaafiya taasina. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay annahu Abi Hurayra sallaa maca nabiyi wuu la tukaday ilaa Makkata, Maka, Maka yacna maciisa yuu nabigu ilaa Maka laga gaadhay uu nabiga la tukanayay fi lmasiiri socodkii walmuqaami iyo maqaam socod iyo nagaadiba bimakata Maka uu yani ku nagaaday labadaba nabigu, socodkii uu Maka yani usii socday iyo nagaadigii Maka uu kusii socday nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nagaaday ilaa an rajacuu ilaa ay soo noqdaan ragcatayni ragcatayni uu nabigu tukanayay. Oo markaa waxaad halkaa ka garanaysaa inuusan nagaaninba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud yani Adayaalisi baa soo saaray fii musnadihi buu ku soo saaray, musnadu Dayaalisi baa layidhaahayo. Yani waa Abu Daawuudka wuxuu kaga saarayaa Abu Daawuud Dayaalisiyu hadduuna odhanin, kol haddii la iska idlaaqa Abu Daawuud saaxibu sunan baa loo jeedaa oo Sulaymaan binu Ashcas ah kaasaa loo jeedaa, laakiin wuu qayday hadda wuxuu ku yidhi Adayaalisiyu. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa nabigu socodkiisiina wuu gaabiyey kolkuu Maka joogayna iyo wal muqaamida maxaa laga dhigay muqaami halka maxalushaahidka laga qaadan, isagoo Maka intuu joogay nabigu wuu gaabinaya bay ka dhigan tahay. Kam aqaama kolka Maka nabigu intuu Maka ku nagaaday imisay noqon doontaa? Kolka waa culamada barkood waxay yidhahen wuu ka badiyey 2 iyo 3 iyo wuu ka badiyey afarba oo in badan buu joogay. Laakiin waxay culimada shaaficiyadu leeyihiin macnaa saddex waxaa ka badan nabigu Maka kuma nagaanin. Amaa joogiddan kale ee Maka kolle uu Maka joogay, kolle Mino joogay, kolle Musdalife uu joogay, kolle Carafo uu joogay, taas waa mutanaqal.
Hadalkii yani waa naqli baa ku jiray oo hadalku yani kolkaas socodku wuu badnaa bay leeyihiin. Rawaahu Abu Daawuud. Wacan Yaxya bni Abi Isxaaq waxaa laga wariyey can Anasin qaala wuxuu yidhi kharajnaa maca nabiyi baan u baxnay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Anas baa odhanaya, min almadiinati ilaa Makaan u baxnay, fasallaa ragcatayni ragcatayni intii safarka lagu jiray, oo labada salaadood ee salaadaha la gaabinaya baa loo jeedaa. Xataa rajacnaa, ilaa aanu ku soo noqonnay, ila almadiinati. Salaadaha nabigu wuu gaabin jiray. Qultu waxaan idhigu yidhi haddana saxaabigii baa markada Yaxya weeye, Anas baa inta badan yani Anas baa adeerba waa la yidhaahaaye. Yani qultu waxaan idhigu yidhi aqamtum bihaa shay-an, maka miyaad ku nagaateen? Qaala wuxuu yidhi aqamnaa bihaa cashran. Muttafaqun calayh. Maka 10 baabaanu ku nagaanay buuri. Waa sidee? Soo kaynun haynagu afar iyo aan sheegaynay. Kolka dee afar kol haddii 10 ba la yidhi salaada 10 haddii maka lagu nagaaday waa la gaabinaya haddii leeyahay, dee afar haddii lagu nagaada miyaa la dheeran karaa? Maya, saasay noqonaysaa wey. Kolkaad axaadiista akhrisanaysa ee kutubtan aad ku jirtana oo culimada oo dhanna ay mashrabkoodii ay tahayna, ha u qaadanin madhab inaad madhab gooni ah uma yacni uma shakaalida la soco. Madhab gooni uma shakaalid ee waxa weeye madaahibtu mid walba xadiidka meeshuu ka qaatay unbaa la qaadanaya. Hagee madhabkaa laga qaatay, haddii madhabkaa laga qaatay unbaa la odhanayaa. Sidaa ogow. Shakaalka soomaydaan fahmin, waad fahanteen baan umalay. Ya ummadda baridi weeye goladii madaahibta uma shakaalid. Kolka xadiidkani muttafaqun calayhi. Waxaa xadiidkan culimada barkood waxay leeyihiin afar wayba ka badan tahay. Shaaficiyada qoladii way ka jawaabtay iyaduna. Sideedaba kolka daliil aad wadato, culimada kalena way ka jawaabaysaa. Waxay kaga jawaabeen nabigu 10kan intuu Maka nebigu joogay waa intee horta? Intuu xajka ku jiray waa Maka. Intuu kolkuu xajiyaya xajka kolkuu nabigu galay Maka, Maka kolkuu galay iyada oo Dilxija ay 5 tahay buu nabigu galay, calalaqal Dilxijo 5 ah buu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu joogay marka haddaynu 5 ka dhigno, haddaynu afar ka dhignana wuxuu joogay nabigu maalin, haddaynu 5 ka dhigno maalintii lixaad iyo maalintii toddobaad yuu toosu joogay. Maalintii sideedaadna waaba ka guuray ee Mino u guuray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mino u guuray maalintii sideedaad, waa ka Mino u guuray ee Mina la tegay. Habeenkii sagaalaad baa ila Mina la fadhiyayaa. Habeenkaasina markuu muxuu noqonayaa? Habeenkii saddexaad buuba noqonayaa. Habeenkaa kolkii uu joogayna maalintii dambe wuxuu nabigu u guuray calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe waa ka Carafo tegay, soo noqo. Habeenkii labaadna Musdelifuu joogay. Habeenkaa Musdalife uu joogay maalinimada waa habeenkii ciidda ileene. Habeen maalinteediina waa ka nabigu jamaraad jamratulcaqabana gantay, soona tawaafay ee soo saciyey ee soo noqday, Mino ku soo noqday. Saddexdii habeen ee ka dambeeyey ma habeenkaa ciidda, saddexdaa habeenna nabigu wuxuu joogay Minuu joogay, Minuu joogay baa leeyahay saddexdaa habeen. Kolka saddexdaa habeen, habeenkii 13aad, habeenkii 13aad ama maalintii 13aadna nabigu waa kii soo guuray ee dib ugu soo noqday Maka, dib ugu soo noqday. Habeenkaa laftiisa dhawaaf maalinta ka dambaysay waa kii Caaisha Tanciim la geeyey. Caaisha Tanciim la geeyey, way soo cumraysatay. Nabigu wuuba guurayba calayhi salaatu wasalaam, meeshuuba ka guurayba oo Madiina ku noqday. Kolkaas ku wada dardarta marka qole waxay leeyihin habeenada dhowr habeen, laba habeen buu kolkaas sii joogay. Kolkaas ku wada dardarto 10kan marka nabigu ma Madiina markuu joogay mise musaafir buuba ahaa? Musaafir buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqadaasaa lagu soo saaray. Qoladan 10ka sheegay xaqiiqadaasaa lagu soo saaray, waana dhabtaasi. Arrintaasina waa arrin xaqiiqa ah weeye. Marka saa daraaddeed cashran buu joogayda waxay uga jeedaan intaasoo la isku soo daray oo Maka iyo hareeraheeda kol hadduu joogayba iyagu qolada ka dhigeen inuu nagaaday bay ka dhigeen. Walaysa bisaxiixina ma aha, nagaashidaasi nagaadi saxiixa ma aha, saa ula soco. Kolka saddex weli waxay ku soo soconay masaladii sii shaaficiyada inbay dib ugu soo noqonaysaa. Laakiin culimada barkood waxay leeyihin xadiidkan ay qaateen oo waxay leeyihin 10kaa wax ka yar. Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay, waa muxadisiin, wuxuu leeyahay 10kaa haddaad nagaadiga 10ka haddaad niyad inaad ku nagaato aad niyoto unbaad gaabin, wamaa duunahu laa yaqsuru, ma gaabinayo, yacni laa yutimu, ma tamimayo wixii ka hooseeya, bal yaqsuru. Wata waa madhabada taasina la soco. Kolkaa intaas muttafaq walimuslimin waxaa u sugnaaday kharajna waanu baxnay min almadiinati ila alxaji baanu baxnay. Uma dakara milahu buu sheegay xadiidkii hore oo kale unbuu sheegay.
Oo Anas u wariyey. Wa qaala Axmedu wuxuu yidhi: inamaa wajhu xadiidi Anasin, waxaa weeye xadiidka Anas macnihiisu waxaa weeye annahu xasaba, wuxuu yani xisaabay muqaama nebiyi, nebiga degaasigiisii iyo waxaa la isku daray bimakata uu ku nagaaday wa Mina baa la isku daray. Mine iyo Maka iyo wix alle wixii nebigu uu halkaa u joogay buu isku daray 10ku. Wa ilaa haddaynaan sidaa odhan falaa wajha lahu gayru hada, waddo kaleba ma jirta buu ku leeyahay. Waddo kale oo xadiidkaa lagu macnayn kara ma jiro oo inuu Maka nabigu 10 habeen joogay, ninka muhaajirka aba nabigu uma ogolayn saddex bad wax ka badan inuu Maka joogo. Waana inoo iman doontaa. Ninka muhaajirka ahee Madiine Maka ka hijrooday ee Madiine u hijrooday wax saddex ka badanba inuu joogo uma ogolaynba nabigu, xataa nafsuhuba inuu saddex ka badiyo ma ogolayn. Taasaa ku tusinaysa marka Axmed, marka Axmed baaba sidan leh ogow: inamaa wajhu xadiidi Anasin annahu xasaba, wuxuu xisaabay muqaama nabiyi bimakata wa Mina, wailaa falaa wajha lahu gayru hada. Waxtaja, wuxuuna u xujaystay bixadiisi, waa kan, waxtuja wuxuu u xujaystay ama waxtaja wuxuu xujaystay oo tafsiirkan uu yani uga dhigay daliil bixadiisi Jaabirin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu qaadima wuu soo galay Makata, Maka, sabiixata raabicata, toddobadii aroortii toddobaad oo min Dilxijatiha, aroortii toddobaad buu soo galay oo kolkaa maalintii ah. Fa aqaama bihaa, wuxuu ku nagaaday alraabica waalkhaamisa wasaadisa wasaabica buu kolkaa saddex iyo afartaa ku nagaaday. Wasalla subxa, subxiibuu marka haddii afar laga dhiga weeye yuu intaa ku nagaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa aqaama biha, wuxuu ku nagaaday nabigu alraabica iyo walkhaamisa wasaadisa wasaabica buu ku nagaaday. Wasalla subxa, subxii buu ku tukayuu tukaday fi lyowmi thaamini. Uma kharaja ilaa Mina wa kharaja min Makata, Maka wuu ka baxay kolkaa kolkii dambe mutawajihan ila lmadiinati bacda ayaami tashriiqi, kolkii saddexdii ay maalmood dhammaatay. Wa macnaa daalika kullihi, inta aan sheegnay macnaheedu iyo tafsiirkeeda iyo odhaahdeeduba fi saxiixayni iyo wagayrihimaa bay ku jirtaa. Kolka saa daraaddeed 10 uu nabigu meel Maka uu ku nagaaday ma jira bay ka dhigan tahay. Baabu man aqaama, man aqaama liqadaa'i xaajatin, xaajo guditaankeed ninka meel u jooga beledka musaafirka uu ku ahaabuu ku nagaaday xaaje inay uga dhammaystiranto, ama ganacsi ha ahaado ama daalibulcilmi ha noqdo ama nin buka, ruux bukaba ha noqdo, ama safarba ha uu soo galo ruux. Walam yajmac, mana niyoonin, iqaamatana ma niyoonin. Wuxuuse magaalada u joogaa inay tani uga dhammaato, dantaa u dhammaanaysaana kolkay dhammaatay uu ka guuro, dantu kolkay dhammaanaysana ma oga, maalin walbana wuxuu isleeyahay ha kuu dhammaato. Xadiidka ninkaasi muxuu noqonayaa? Can Jaabirin waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: aqaama nabiyu sal slam, nabigu uu ku nagaaday bitabuuka, Tabuuka, qaswatu Tabuuka weeye, wuxuu ku nagaaday 20 yowma, 20 maalmood buu ku nagaaday. Yaqsuru salaata, salaadu nabigu gaabinayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Marka 20 maalmood haddaad ku nagaato oo meel aad ku nagaato maalin walbana aad isleedahay salaada gaabi gaabi, waxaan jeeda kolkay kuu dhammaatay waad guuri oo mutaradid aad tahay oo xaajadaada uun aad u habsaansan tahay, kolkay kuu dhammaatana daqiiqaday kuu dhammaatay aad ka guurayso, muddaday doonaya kugu gaadhay salaada waad gaabin. Hadda muxuu ii gaadhay? 20. Qole waxay leeyihin 20-kan wuu nabigu kolkaa xaajadu ugu dhammaataye, hadday 30 ugu dhammaan lahaydna wuu gaabin lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. 30 hadday ugu dhammaan lahaydna wuu gaabin lahaa. Waxaana ogaataa yani inuu yani Maka ku nagaaday, yani kolkuu xaj muxuu ahaa 18 maalmood laftooda inuu yani nabigu uu nagaaday. Marka qoladani waxay leeyihin Shaaficiyada iyo yowmayi dukuuli walkhuruuji baa ku jirta, khuruujka iyo maalintuu soo galay iyo maalintuu ka baxay kolka laga reebo maxaa soo haray? 18 baa soo hadhay bay leeyihiin. Xaggaasay qoladaasina u rogeen oo laysku xisaa 20ku halkaasuu ka imanaya. Wala waxay leeyihin 20ka nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waladii nabiga aqaama nabiyu Jaabir yidhi 20 baa la sheegay, laakiin arrinta aan sheegnay waa macquul inay ku jirto. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: غزوت مع النبي baa la duulay buuri oon raacay, yani وشهدت معه الفتح, fatxu Makaa la joogay oon raxaadiray. فأقام بمكة, nabigu wuxuu ku nagaaday 18 ليلة, inay dantu u dhammaato daraaddeed buuna nabigu ugu nagaaday. Keligeedna Maka maahida, hareeraheeda ayuu safri jiray nabigu.
Laa yusallii xaaluna tukanayna 18-kaa kolkuu Maka joogay ilaa rakcatayni mooye. Yaquulu wuxuu odhan jiray weliba kolkuu dadka yani wuxuu sheegaya nabigu: yaa ahlalbeldati, dadka Maka degan ee muqiimiinta oo salluu arbacan, idinku afarta iska tukada, fa innaa annagu safrun, safar baanu nahay, idinku hana raacina, haddaad nagu xidhataan lafteeda labada ragcadood tamima, buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud. Wa fiihi xadiidkana daliilun waxaa uga sugan calaa annahu nabigu lam yajmac iqaamatan, inuusan nagaanimiyoonin yaa xadiidkaa ku sugan. Kolka sidaa waxay ka qaateen marka culimada barkood waxay ka qaateen inta kolba nebigu joogo inbaa laynoo sheegay, inta in ka badan hadduu joogi lahaa oo uu kolba xaajadiisu macnaa ayna u taam noqonin inuu gaabin lahaabay ka qaateen. Waa qolada lagay badiyeenba, 6 ashhur bayba qola gaarsiiyeen, qola sanad bayba gaarsiiyeen, qola sanad bayba gaarsiiyeen. Waa madaahibta barkooda ogow, oo masaladan un baana hadda laga qaadanaya ogow. Ila intuu nabigu joogay kol hadduu dhaafiyey oo afartii dhaafiyey, niyana uuna niyoonin, intaad mutaradidka tahay oo dhan kolkaa inaad ka gaabin kartaaba laga qaadanaya beledka intaad mutaradid tahay. Macnaa mutaradid kale ugama jeede, macnaa xaajadu intay ku dhammaanayso baan uga jeedaa in la gaabinayo. Ujeedaduna kolka taasay ka qaadanayaan qoladan. Marka 18-kaa shaaficiyadii waxay yidhaheen 18-kaa unba haddii uu mutaradid yahay gaabin, hadduu ka badiyo uu taam yeeli. U fiirsa hadda, hadduu iqaamada afar ka dhigana oo afar oo yooma dukhuuli wal khuruuj ayna ku jirna, iyadana wuu dheerayn bay leeyihiin. 18-kaas ayuu ku dhegeen. Taa horena waxay ka dhigeen yooma dukhuuli wal khuruuji baa ku jirta. Kolka de waa fuqaha raggu, qaraa'intanaa la kala qaadanayaa, adiladanaa la kala yaa ninba si u fasiranaya ogow. Hadda ragga inagu ma gaari kareen, laakiin hadalkaygi un baynu daba socon, kolba midkaad qaadataba yaa la daba soconaya, ila waa fuqahe. Hore waa kanu soo sheegnay nimanka xadiidka sidiisaba mustanbidiinta ee wax qaadanayaaye waxa weeye waa nimanka fuqahada weeye. Daliilkii nabigana dee waxbaa laga qaadanayaa. Idan ficilka nabigaa la daliishanayaa, ilmeeja qowl ma yaalla, ficil nabi baa yaalla. Aqaama waa ficil, waa ficil nabi, wuu ku nagaaday. Intaa haddaad joogtaan dheereeya, intaa haddaad joogtaanna gaabiyana meeja ma taallo oo qowl nabi meeja ma aha, waa ficil nabi, ficilka weeye. Marka waajib ilan ficilka nabigu sidiisaba hadduuna tafsiir qowl u ahayn, ficilka nabigu hadduuna qowl awaamir uuna tafsiir u ahayn, jawaaz sunna unbuu faa'iideynayaa, sunnu faa'iideynaya isaga oo qoladan fuqahada iyo weliba usuuliyiinta iyo ilaa toddoba qaybood bay ficilka nabiga u qaybinayaan, toddoba qaybood. Marka yacni tani maadaamay sharci tahay oo salaada uu gaabinayey, intaasaa marka salaada lagu gaabin bay leeyihin. Weli riwaayo kalaa soo socotay can Ibni Cabbaasin waxaa laga wari qaala wuxuu lamaa fataxa nabiyu sal makata, markuu furtay, aqaama fiiha wuxuu ku nagaaday 19 sana, 8 iyo 19, yusallii ragcatayni buu tukanayey. Qaala wuxuu ihi fanaxnu annagu idaa saafarnaa markaanu safarno aqamnaa waanu aqamnaa aanu nagaano 19, 29, qasarnaa waanu gaabin. Wain zidnaa haddaanu ka ziyaadina, hadalka Ibnu Cabaas baa shaaficiyada yaa taageeraye, zidnaa haddaanu 19 ka ziyaadinana atmamna waanu tamimaynaa. Ibnu Cabaas xabru hadihi lumma saasuu yidhi. Rawaahu Axmedu baa soo saaray walbukhaariyu wabnu Maaja, wa rawaahu Abu Daawuud baa isaguna xadiidka wariyey, walaakinahu qaala wuxuu isagu yidhi 17 buu ka dhigay tiradii nabigu Maka ku nagaaday 17, oo wuxuu ka reebay isagu yoomiye dukhuuli mid buu ka reebay. Kaa horena muxuu ku daray? Yoomiye khuruuji iyo yoomiye dukhuuli mid buu ku daray. U fiirsa halkaa, kana labuu ka tuuray, yoomiye dukhuuli walkhuruuji buu ka tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi tirada saasaa la isugu geeyey. Culimadu waxay yidhaheen 17 qolada tiri yoomayi dukhuuli walkhuruuji baa laga tuurayaa, ilaa 19 baynu soo marnay. Kaasina waxa weeye 19-na yoomayi dukhuuli walkhuruuji buu ku daray. Qole waxay leeyihin maye, 19 waxa weeye yoomayi dukhuuli walkhuruuji mid buu ku daray, midna uu ka reebay. Oo haddii yoomiyi dukhuuli walkhuruuji lagu daro 20 bay noqon, haddii mid laga reebana 19 bay noqon, haddii laba laga reebana 18 bay noqon, haddii mid laga sii reebana 17 bay noqon. Walaakinahu qaala 17. Wa qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, qaala Cabaad bnu Mansuurin can Cikrimata bni Cabaasin aqaama nabigu 19 buu ku nagaaday, 19 maalmood buu nabigu ku nagaaday calayhi salaatu wasalaam.
وعن ثمامة بن شراحيل waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kharajtu ila ibni Cumar baan u baxay, Cabdullahi bni Cumar baan u tegey buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: maa salaatu lmusaafiri, salaada musaafirku waa maxay? Yani goormaa la gaabin, goormaa la taam yeeli? Faqaala wuxuu yidhi, horta yani siday tahay salaadii maadu waa salaada lafteeda la isweydiin. Faqaala wuxuu yidhi: ragcatayn ragcatayn yusallaa ragcatayn ragcatayn hiya ama kaanat ragcatayn ragcatayn wey, ilaa salaata almaqribi oo talaatan xaalay tahay mooye, oo tusallaa dhe halkaa la tukanaya talaatan saddex fi yani talaata rakcaatin. Qultu haddana: ara'ayta in kunnaa bidilmajaaz, kolkaanu Dilmajaaz suuqaa joogno bal ka warran. Dilmajaaz waa meel suuqahoo lagu ganacsado oo ka baxsan Maka, halkaa haddaanu joogno oonu u safarra bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi: wamaa Dilmajaaz maxay tahay? Qultu waxaan makaanu weeye najtamicu fiihi aanu ku kulanno oo sidii gabayahii oo kale ah, wanabiicu fiihi aanu xoolaha ku kala iibsanno, wanamkusu waxaanu joognaa oo mararka barkood ganacsiga aanu joognaa 20 leylatan ow amase 15 leylatan baanu joognaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha arajul, kuntu waxaan ahay buu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi, xadiidka yani raawigiisii baa leh ninkanow, kuntu biadrabijaan baan joogay buu yidhi, meeji Adrabijaan la yidhaaho oo ardulfurs iyo meelaha korka ahayd baanu joogiyaan deganaa buu. Laa adri garan mahayo qaala inuu yidhi 4 ashhurin baan joogay Adrabijaan, waxaan joogay 4 ashhurin 4 bilood, aw shahrayn ama 2 bilood. Fara'aytum dadkii halkaa joogay waxaan ku arkay buuri yusalluuna iyagoo tukan ragcatayni ragcatayni. Rawaahu Axmedu fii musnadihi. Oo meeshiiba haddana maxaan halkana haynaa inay 4 bilood ama 3 bilood afar afar ragcadood iska tukanayeen. Waa qoladii lahayd taageere, wuxuu noqonayaa qoladii lahayd haddii 4 bilood meesha aad ka joogto iyo haddaad doonto 6 bilood ama sanadba aad joogto waad ka gaabinaysaa. Qolada qaanuun kolka lagu leeyahay waa saxaabadii dee raggii halkaa joogay baa loo jeedaa. Kolkaa waxaa weeye Ibnu Cabaas baa marka sidaa hadalka wata, Ibnu Cabaas baa hadalka wata weeye. Way iska gaabin jireen buri salaada intaasoo intaasoo la gaabinayey. Kolka waxaa weeye iqaamatan hadduuna u qastin buu kuleeyahay ilaa qola ilaa shahrin. Aduu masaladan masale aad la isugu khilaafay baa noqotay, khilaaf dheer baa ku jira, khilaaf dheer. Shaafici isagu wuxuu qabsaday fakhtalafa alculamaau, culimadu waa isku khilaaftay fi taqdiiri lmuddati alatii yaqsuru fiiha almusaafiru idaa qaama bibaldatin wa kaana mutaradidan gayra caazimin calaa iqaamati ayaamin macluumatin. فذهب هادي والقاسم والإمامية إلى أن من لم يعزم إقامة مدة معلومة كمنتظر الفتح منك ميل إنه يعني مقالة فرصة دونه يقصره قابل إلى شهر ويتم بعده. واستدلوا بقول علي المتقدم في شرح اللباب. وقد تقدم الجواب. وذهب أبو حنيفة وأصحابه وحيكتغين إيا والإمام يحيى من مروي وحانا لقوري عن الشافعي، شافعنا قول با لقوري أنه يقصر أبدا weligiiba inuu gaabinayo, lianna alasla asafaru weeye, weli ma noqonin. Iyo welimaa dakarahu lmusanifu can ibni Cumar qaaluu wamaa ruwiya can qasrihi fii Makata wa Tabuka daliilu lahum laa calayhim, liannahu sal slam qasara muddata iqaamati walaa daliila cala tamaami fiima bacda dalika almudda. Muddada hadduu ka dambaysiiyo muddo kale hadduu ku dari lahaana inuu gaabin lahaa lama oga. ويؤيد ذلك ما أخرجه البيهقي عن ابن عباس أن النبي أقام بحنين، حنين بن النبي كنا ذلك لوريه 40 يوما يقصر الصلاة، ولكنه قال به تفرد به الحسن بن عمارة وهو غير محتج به. Markaa sida yani ay culimadu marka maadaama sidaa isugu khilaaftay muddada waa la isku khilaafay maadaamayna daliil kala caddeeye uuna jirin, laakiin inta uu nabigu ku joogay ninka qabsaday ee 18-ka Shaaficiyu kaas horay qaateen, qolada kalena waxay yihiin axaadiitan oo ah iyaduna mawquuf ah, ma aha marfuuc, ma aha qowlu saxaabi iyo ficlu saxaabi laysa bimarfuucin ma aha, bal mawquufun wey. Saa daraaddeed masaladu masale khilaafiye ah yay noqotay, waad aragtaa wey. Rawaahu Axmedu fii musnadi. Waana kula hadlo marka hore waxaan ku haddii masaa-isha lagu jiro madaahibta saa isugu khilkhilaaftay nin walba ma akhadkiisa unbaa siday u kala xoog badan yihiinna adigu walcamalu biraajixi waajib weeye. Xadiidkaa 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo intuba waa wada maamada, waa wada maqbuul. Baabun man ijtaaza, ninka gudba fii beldatin buu gudbay, nin baa beled gudbay, maanaa beled buu soo maray bay ka dhigan tahay. Ijtaaza wuxuu soo maray fii beledin fatazawaja fiihi, islaan buu iskaga guursaday.
Ow amase lahu fiihi zawjatun, ama zawjaaba u degan, magaaladu maray, meeshuu ku socdayna hadda ma aha, falyutima, ha tamima bay dheheen. Ehel baa meesha uu ku guursaday soomaata, wuu niyooday. Kole ehelba sideedaba meesha ku guursaday, ninkaasi safarkii uu ka burayey, ha iska taam yeele bay dheheen. Haddii magaaladana ay meeshana magaaladana ay u joogto zawjo, ha tamimo bay dheheen. Laakiin masale la isku waafaqsanya tanna maaha, masale khilaafiya ay noqotay. Lanna haddaad safarkii haddaadan qadcinin, islaanta waad mari uune, beled kalena aad joogtay oo islaan aad ku guursatay oo habeenna aad joogtay, maxaa musaafir safarkii kaa burburiye baa laleeyahay. Laakiin saasuu isagu sheekhani ka dhigay tarjamadiisa. Meel habeen baad musaafirka yaa safarka kaaga burburi karaa baa laleeyahay, islaan baad meesha ku hormeerisood iskagaba macnaysatay. Can Cusmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey annahu sallaa, wuxuu tukaday nabigu bimina, minuu ku tukaday arbaca rakcaatin, afar ragcadeed buu Mina ku tukaday nabigu. Cusmaan bin Cafaan dhorta isagu dadka safarka aan gaabinaynin buu ku jiray. Kolkii hore wuu gaabiyey, markii dambena muuna ma dheereynin, wuu iska. Can Cusmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey annahu sallaa, wuu tukaday bimina buu ku tukaday arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu ku tukaday oo Mina hadda weeye, waxba salaada muuna gaabin. Fa ankara naasu calayhi, afartii baa lagu inkiray, wuxuu yihi nabiga waad khilaaftay. Faqaala wuxuu yihi yaa ayuha naasu dadow, innii anigu ta'ahaltu bimakata, makaan ku guursaday buu yidhi, mundu qadimtu, markaan soo galay. Kol haddaan Maka ku guursaday, Maka iyo Minana ay isku mid yihiin, anuu muqiim baaban iska ahay buuri, Makaaban ku guursaday buuri. Wa inii samictu rasuulallahi baan ka maqlay sal yaquulu isagoo leh man ta'ahala fii ta'ahala, ninkii ku guursada ama ehel yani ku la dejista fii beledin falyusalli salaata almuqiimi, rawaahu Axmed. Waxaa nabiga kaga maqlay buuri ninkii beled ehel ku samaystaa, ta'ahala, ninkii beled ee ku samaystaa salaata almuqiimi ha tukado ka salaat almuqiimi. Arrinta uu sayidku sameeyey ma waxaynu ka dhignaa marka lafdiga daahirkiisa muqiim buu noqday, mise sayidku wuxuu sameeyey ilaan in salaada la tamimo iyo in la qasriyo labadu way bannaan yihiin. Shay bannaan unbuu ka dhigay. Kol haddaad ehel samaysatay wuxuu ka dhigayaa inuu yacni salaada inuu dheereeyo unbaa fiican unbaa lagu fasiri karaaye, muqiim buu noqonayaa, ehelkaa daraaddeed buu muqiim ku noqonayaa, ma fiicna baa laleeyahay saas. Kolka horeba hadduuna ehel samaysaninba Sayid Cusmaan isagoo bilaa muta'ahilaba salaadda wuu iska dheerayn jiray. Marka dhaqankiisii wuu xoojiyey, wuxuuna ka dhigay bar haddaad raaxaysatay meesha ehel ku samaysatay, nin muqiimaad noqoto, waa degtay, waxba salaada ha gaabinin, gaabin la'aantaa ka fiican unbaa loo qaaday. Laakiin sheekhu isagu toos buu qaatay. Sheekha kitaabkan wuxuu yidhi wuu xukumayba man ijtaaza fii beledin fatazawaja fiihi aw lahu fiihi zawjatun falyutima, xukun buu kusii daayay hataa meelin. Kolka waxaa loo xujaystay oo kale nabiga kolkuu xajiyey dumar baa la socday, dumar badan baa la socday, Caaishaa la socotay, ehel baa nabiga la socday. Haddii ehel la socdo oo Maka lala soo gala uu ruuxu mutamim ku noqon, nabigu Caaisha way la socotee, gabdho kalena way la socdeene, oo xaasaskiisii iyo muxuu u tamimi waayey? Kaana muta'ahilan fii Maka buu ahaa, Makada ehel baa nabiga la socday, walam yutima taam yeelin. Kuwaasaana ka asaxsan oo ka sugan baa li xadiidkan. Xadiidkan waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasas baa la socday, Caaishaa la socotay, dumar kalea la socday, kaana muta'ahilan buu ahaa. Ila wuxuu ka dhigay ow lahu fiihi zawjatun, zawju ka dhigay. Zawja hadday beledka ku joogto salaadda ha gaabiyo, nabigu miyuu gaabiyo? Meesha ku yaa meesha socota ma gaabin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abwaabuljamci bayna salaatayn, taa waxaynu kaga soo baxnay salaada sida yacni loo kala qaatay iyo arrintu sida u socoto weeye. Kolka Caaisho masaladaa hore Caaisha lafteedu way tamiimi jirtay mararka barhkood, Caaisha way tamiimi jirtay. Abwaabu salaataljamci bayna salaatayn, labada salaad jamcigooda abwaabteedii hada maxay wey, taasi qasrigii bay ahayd. Baabu jawaazi jamci fi safari fii waqti ixdaahumaa, labada salaadood midood baad salaada ku jamcinaysaa, ama ta hore ka dhig ama ta dambe ka dhig, midda kolba safarka aad gacanta aad socodka aad ku jirta bay ta kalaad jamcin. Ilan kolle safarka waad degaysaa, kolle waad guuraysaa, waad socotaa.
Can Anasin waxaa laga wariye qaali wuxuu yihi kaana rasuul lah wuxuu sal slam idaa dakhala korkuu idaa raxala markuu guuro oo uu gaadiidka intuu daabadda raxala korkuu guuro qabla an taziiqa yani intayna iilanin ashamsu cadceedu intayna iilanin buu guuray. Macnaa wuu dhaqaaqay bay ka dhigan tahay. Akhara duhra duhurka dib buu u dhigi jiray ilaa waqti alcasri, uma nazala wuu degi jiray, yajmacu xaaluu jamcinaya baynahumaa labada salaadood oo salaat alcasr waqtigeeda ku jamcinaya. Faidaa zaalad kolkay zuusho yajmacu baynahumaa wuu jamcinaya, midaa doonto horreysii labada salaadood, midaa doonto horreysii ama taa waktiga la horreysii ama ta kale horreysii, midkaa doonto waa jamcinu kolka lagu yidhi mid walba waqtigeedii waqtigan unbuu noqday, mid walba waqtigeedii weeye. Fain zaaqad hadday haddaba iilato, yani cadceedu hadday zuusho qabla an yartaxila intaanu guurin, salla duhra duhurkuu tukanayey, uma rakiba wuu fuuri jiray. Muttafaqun caleyh. Waa sidee duhurkuu tuuri kolkaas? Wa fii Muslim waxaa ku sugan fii riwaayati limuslimin kaana idaa araada an yajmaca bayna salaatayni fi safari yuakhiru duhra xataa yadkhula awal waqti alcasri weeye, uma yajmacu baynahumaa. Tan dambe duhurkuu tukanayey waa intuuna magaalada ka dhaqaaqin. Hadduu magaalada ka dhaqaaqo waxay noqonaysaa hadduu negi yahay duhurkuu tukanayay casarkana wuu la soo jamcin jiray weeye, casarkuu la soo jamcin jiray ee duhurka keligii tukan ta kalena wuu ka tegay ujeedadu maaha. Idaa araada an yajmaca bayna salaatayni fi safari, taa hore wuxuu ku yidhi fain zaaqad hadday iilato qabla an yartaxila salla duhra maca alcasri weeye, uma rakiba kolkaasuu fuuli jiray. Saasay noqon macnuhu. Wa can Mucaadin waxaa laga wariyey bini Jabalin ana nabiya kaana nabigu wuxuu ahaa fii ghaswati Tabuka, Tabuka duulimaadkeedu nabigu la joogay, yani ghaswadaasuu la socday waa Mucaade. Ida irtaxala markuu haddaba nabigu kaana ana nabiya kaana wuxuu ahaa fii qaswati Tabuka weeye, ida irtaxala markuu guuro qabla an taziiqa shamsu akhara duhra xataa yajmacahaa uu la kulmi jiray fi lcasri yusalliihima jamiican. Waida irtaxala bacda hadduu waa qabla weeye, bacda zayqi shamsi cadceedu intay zuushay dabadeed salla duhra waalcasra jamiican uma saara wuu socon jiray. Wa kaana ida irtaxala qabla almaqribi akhara almaqriba xataa yusaliihaa maca alcishaai, waida irtaxala bacda almaqribi cajala alcishaaa fasallahaa maca almaqribi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiy. Saasay taasi ku socotay weeye. Kolba midda aad kolba safarka sida kuu horay waa sida asalku waxaa weeye kolkaad degan tahay labada saladood jamci ile maxaa yeelay waa socodkaa la ilaalinayaa kolba socodka. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu wuxuu ahaa في السفر safar buu ku jiray إذا زاغت كان إذا safari kolkuu ku sugan yahay إذا زاغت الشمس cadceedu markay zuusho في منزله xaaluu nabigu ku sugan yahay meeshiisii uu weli degan yahay jamaca bayna الظهر والعصر قبل أن يركب intuuna fuulin. فإذا لم تزغ lahu haddii ayna iilanin cadceedu haddayna u iilanin في منزله xaaluu ku sugan yahay oo macnaha kolkaa uu reer uu guuray saara wuxuu yani uu soconayay xataa إذا حانت العصر casrku markuu waqtigeedu soo dhawaado ama waqtiga casrka uu soo galo nazala wuu degi jiray fajamaca bayna الظهر والعصر. وإذا xaanat hadday soo dhawaato lahu isaga almaqribu maqribku hadduu soo dhawaado fii manzilihi isagoo meeshiisa degan jamaca baynahumaa wa baynaha wa bayna alcishaa'i. Waidaa lam taxin haddayna gaadhinna oo waqti xiinka waxaa looga jeeda ayna gaadhinna lam yadkhul yuna gelinna fii manzilihi rakiba wuu fuuli jiray xataa idaa xaanat horkay kaanat ay alcishaau cisho markuu waqtigeedu gaadho nazala wuu degi jiro fajamaca baynahumaa. Rawaahu Axmedu, Axmed baa xadiidkaa soo saaray. Warawaahu Lbukhaariyu fii musnadihi binaxwihi wa qaala fiihi Bukhaari wuxuu ku yidhi kitaabkiisa musnadka waidaa saara markuu socdo qabla an tazuula shamsu cadceedu intayna zuulin akhara duhura duhurku dib u dhigi jiray xataa yajmaca baynaha wa bayna alcasri fii waqti alcasr. Hadalkuun baa la soo celceliyey, waa iska hadalku waa iska waadix. Macnuhuna wuxuu noqonayaa salaada kolba kolkaad meesha kolkaad yara negidahay ilaa masaajidka laftiisu meel wuu ku negi yahay, kolla wuu negi yahay oo meel buu ku yara hadhima furanayaa, kolla waa kolla wuu socdaa. Kolba salaada waqtigeedu soo galay ee meesha aad negidahay waqtigeedu soo galo taasaa marka waqtigeeda jamciga laga dhigay. Haddii waqtigaa intaa la guuro waqtiga salaada kale uuna weli uuna soo gelin waqtigeedu socodkii hadduu adoo socdo waqtigu soo galana akhara duhra weeye xataa yajmaca baynaha wa bayna alcasri fi waqti alcasr. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma. Canhumaada waxaa looga jeeda haddii saxaabiga iyo aabihiiba ay sideedaba saxaabiga iyo aabihii hadday laba saxaabi yihiin, ninka xadiidka warinaya aabihiiba saxaabiyun ibnu saxaabi hadduu noqdo radia allahu canhumaa baa la odhan. Hadduu saxaabi qura yidhaahayna oo aabihii una muslimba noqonina oo saxaabiga qura uu noqdo Sida yani culimada barkood yani ay sheegay radia allahu canhum baa la odhanayaa. Imika radia allahu canhumaada innagaa iska soo qadaranaya inta badan kitaabka yani muuna halkaa ii qorin, laakiin radia allahu canhuma lagama tegayo weeye, lagama tegayo. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey annahu istugiita, ibn Cumar waxaa loogu yani loogu soo qayliyey, istugiita waxaa loogu soo qayliyey calaa bacdi ahli, ehelkiisa barh baa loogu soo qayliyey. Fajadda bihi asayru, socodkiibaa yani jadda asayru, socodkiibaa laga dhigay. Fajadda asayra waa min baabi alqalbi, meejii fajadda sayra laga odhan lahaa fajadda asayru, fajadda bihi asayru, socodkiibaa la degdegay. Maxayna ka dhigan tahay fajadda sayra, socodkiibuu dedejiyey. Macnuhuna waa sidaa, wayna ku badan tahay meelaha barhkood oo yana lafdigu yani lafdigiibaa yana mubaalaqa weyn, socodkiibaa laga dhigaya wax isagu degdegaya, waxa degdegayna waa shaksiga, socodkiibaana laga dhigay waa mubaalaqo. Mubaalaqadu waa shaygaa lagu xeel fogaaday wey. Ustugiisa calaa bacdi ahli, xaasaskiisa mid ka mida loogu soo qayliyey. Fajadda bihi sayru faakhara almaqriba, maqribkii duu dhigay, xataa qaaba shafaqu, shafaqu ilaa uu ciiro. Uma nazala, wuu tegey. Fajamaca baynahumaa, labadii salaadood, casr maqribkii iyo cishii buu jamciyey. Uma akhbarahum, wuxuu warramay Cabdullahi bni Cumar dadkii la socday, wuxuu u warramay ana rasuul lahi sal slam, nabigu kaana yafcalu dalika, sidaasuu samayn jiray, idaa jadda bihi sayru, socodku markuu la degdegayo. Rawaahu Tirmidiyu bihada lafdi buu ku wariyey, wasaxaxu Tirmidi, wuu saxiixiyey. Wa macnaahuna waxaa weeye xadiidkan oo kale waxaa wariyey lisaa'iri ljamaacati, jamaacadii oo kale oo dhan, rawaahu ljamaacatudii lixdii kaleba, ilan Tirmidi unbaa la sheegay, lixdii kale saasay iyaguna wariyeen, ila Ibna Maajah mooye, Ibnu Maaja mooye lixdii kaleba, yani Ibnu Maaja ka soo reeb, shantii kale kolka ayaa noqonayaa sida Ibnu Maajah wariye, lafdigan bay ku kala bedelan yihiin, bimacnaahu way wada wariyeen. Ujeeddadu waa maxay? In Ibnu Cumarna isaguna maqribkii uu dib u dhigay, yani uu cishihii ku jamciyey unbaa xadiidka laga qaadanayaa. Kolka ma mansuuq maha jamcigu, sidiisa waa shay macluuma weeye. Baabu jamci lmuqiim limadarin aw gayrihi. Musaafirkii marka waynu soo ogaanay, layskumana diidanaa inta musaafirka in loo gaabin salaada, qur-aankaaba dee sheegay, waa qaci, waa qaci. Idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu, waa qaci, waa masale mansuusa muxkama, weliba muxkam, waa iska muxkam. Marka arrintu hadday saa noqoto, waxaa la isku khilaafay uun, khilaafku halku ka dhacay waa maxay? Itlaaqa, itlaaq ma qaydna aayadda, laakiin xadiidkaa qayday. Xadiidku ma qaydna, kolka aayaddu ma qaydna. Markaan leenahay idaa darabtum fi lardi, safarun baa la sheegay, muddo laguma qaydin. Safarun baa la sheegay, muddo laguma qaydin. Ma maalin baa la safri, ma saacad baa la safri, ma 12 saacadood baa la safri, ma yowma waliila la safri, lama qaydin. Salaada safarka laguma qaydin, waa la idlaaqay. Laakiin waxaad ogaataa xadiidkii arbacatu burud, muddada waa la isku khilaafay inta badan. Saddex imaam, saddex imaam, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed, masaafatulqasri unbaa lagu gaabin karaa. Masaafatulqasri waa imaamu yowm waleyla wey, waa 80 iyo intaasoo kilomitr wey. Qole waxay dhihi 80 iyo waxay ka dhigeen 4, 1, 2, 3, 4 ilaa intaa way noqonaysaa. Xanafiyadu iyagu way ka badiyeen, 3 maalmood bay ka dhigeen, way ka badiyeen. Xanafiyadu iyagu laguma gaabinayo yowm waliile, laguma gaabinayo, 3 maalmood bay xanafiyadu ka dhigeen. Masaafada masaafatulqasriga waa sidaa. Amaa axaadiidta kale ee inoo iman doonta ee badhna aynu soo marnay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam mayl 3 ثلاثة amyaal iyo arbaca ثلاثة faraasikhiya la yidhi, kuwa waa kaynu soo macnaynay oo waxaynu ka dhignay muddada kolkuu magaalada ka baxay masaafada uu qasriga ka bilaabay baa halkaa ah. Taa waynu soo sheegnay. Ee afarta madhabadna saa uma qaadanin, laakiin culimada bar baa waxay u qaateen safarka maadaama aayaddu ayna kala qaadin mutlaq inuu iska yahay oo waqtiga la gaabinayo. Taa marka hadday saa noqoto, safarka khilaafku wuxuu ka dhacin baan uga jeedaa muddo masaafada lagu gaabinayo yaa la isku khilaafay. Minhaajkaba waa kaad garanaysaa, minhaajkaba masaafatu qasriga waa la isku khilaafay, laakiin muxuu asalku noqday kolka dambe? In yowman waleyla uu yahay. Xadiidka laga qaadanayana arbacatu burud kii Muslim Bukhaariga ku jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma gaabinaynin ilaa arbacata burud. Arbacata burud waa maxay?
Waa 4 maalin socod weeye oo niska la socdo, arbacatu mil adigu waa 2 maalin socodoo afar jeer la soconayo oo qabowga la soconayo. Maalin walba, maalin walba qaybna waa laga socon, marna waa la degi, haddana waa la guuri, haddana maalinta dambe. Adigu waxaa laga dhigay 24 saacadood socod ah yaa laga dhigay intii la degayo markii laga jaray, oo bisayrin afqaali, neefka weliba culus ah oo ka fudud ee degdega badan aan ahayn. Laakiin ka waran halkanaa dayaarad ka raacday misaalaha, haddaad ka dhigto ma socodka maalintaa lagu qaydi mise masaafada? Masaafada. Halkan ma dayaarad ka raacday 100, maxaa waxaan jeedaa, saacad bay adsaba ku waday. Saacad kolkay ku waday ma 24, ma 44, 24 saacadood bay ku waday? Laa. Maxaad yeeli kolkaa? Maxaad yeelaysaa? Waad gaabinaysaa, masaafadii way gudubtay. Ama degdegan Ilaahay uu nicmadan inasay nicmo jadiida weeye, waa nicmo jadiida. Salaada waa la gaabinayaa ee la odhan mahayo masaafada saacadda ay diyaaradda ku wadayba waa in yar godayba masala intaasay ku waday, musaafir ma noqonaysa lagu odhan mahayo. Muddadii horta intii nabigu ugu talagalay ee shareecada ma martay, intaasaa kugu filan, khalaas, intaasaa kugu filan. Haddaad doonto ahlu khadwada ku dir, qoladii la odhan jiray waa ahlu khadwo, laba tallaababa maad ku gaadhi, qolaba qoladaa ku dir haddaad doonto. Adu musaafadan baa la doonaya. Maxaa laga jiray? Qolaa tiri waa la tallaabsadaa, soo maaha? Ama duulba haddaad doonto musaafada, haddaad doonto duulba. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kolka waxaa ka dhigan tahay taa masaafadu waa intaa. Cabdullahi bin Cumar kolka masaladiisii waynu ka baxnay, waxaan gallay baabu jamci lmuqiimi limatarin aw gayrihi. Matar loo jamciya salaada aw gayrihidu way badan tahay. Cudurdaar hadduu meesha yimaado, cudurdaar hadduu meesha yimaado waa saas oo kale. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay ana nabiya sal slam sallaa wuu tukaday bilmadiinati sabcan wa amaaniyan buu tukaday bilmadiinati sabcan bilmadiinati wa amaaniyan, sideed ragcadood bilmadiinati, alduhra waalcasra waa tamaaniyanta, waalmagriba waalcishaaa waa toddobada. Muttafaqun calayh. Lafun murasha gayr muratab baa ku keenay, lafun yani غayr muratab weeye, غayr muratab buu ku keenay. Waa maxay? Korkii hore wuxuu yidhi, wuxuu horreysiyey sabcantuu horreysiyey, laakiin korkuu sharxaya muxuu yidhi xagga dambe? Alduhra waalcasra baa xagga yaa la horreysiiyey, walmaqriba walcishaana waa sabcanta hore weeye. Saasaa loo leeyahay. Lafun nashrtu waa sidaa, muttafaqun caleyh. غayr muratabtu waa sidaa, sidii loo kala horreysiyey looma kala sharxin. Haddaba waa sidee? وفي رواية للجماعة إلى البخاري وابن ماجه جماعة بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر. خوف يا مطر من مجرين. Kolka waxaaba ka dhigantahay salaadiiba iyadoo khoof iyo matar jirin unbuuba Madiine nabigu iskaga jamciyey oo sideed ragcadood kolle uu tukaday duhurkii iyo casarkii, toddoba ragcadood oo maqribkii iyo cishii uu tukaday, min hayri khoofin, isagoon cabsina jirin, walaa matarin, matarna uuna jirin. Ila khoofku waxa weye waa dagaal yay noqonaysaa. Walaa matarin, matarna ma jirin. Maxaa kolka jamaca keenay? Qiila libni Cabaasin waa la weydiiyey, ma araada bidalika jamaca, nabigu muxuu ula jeedaa? Qaala wuxuu yidhi, araada, nabigu wuxuu ula jeedaa an laa yuxrija ummata, ummadiisa inuusan dhibin una mashaqaynin. Xadiidkani wuxuu ka dhigay in salaada la iska jamcinayo, iskaba jamcin karo magaalada dhexdeeda hada min khayri qof. Laakiin culimadii waxay yidhaheen horta xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta uu Tirmidi yidhi, Bukhaari baa soo saaray xadiidkan iyo Ibn Maajah ba soo saareen, laakiin kolka hore waxaynu soo marnay xadiidkan wuxuu yidhi Tirmidi xadiidta uu soo saarayna waa ka mid ah iyo kutubta kale axaadiidta aan lagu camal falin buu ka mid yahay, lagu camal falin haddii daahirkiisa la eego, laakiin waa lagu camal fali karaa. Culamada kalena waxay leeyihin jamacu si ayna dee isu burinin, idaa darabtum fi lardi baa la yidhi, si ayna isu burinin. Jamacani waa jamc suuri ah. Suurigu waxa weeye salaad dee duhurkaa dib loo dhigay, aakhiru waqti baa la tukanayaa, salaaddii casarkana horey baa loo soo dhigay. Ninka aan kolka la kala soconin in labada salaadood la jamciyo buu moodayaa, midna awalkii baa laga tukan, midna aakhirkii. Hada huwa aljamcu almadkuur, saasaa jamca la sheegi kaa wey, jamaca la sheegi kaasoo noqon karaa.
Haddii xadiidka macnihiisa sidii lagu dayn, laakiin haddii la yidhaaho adu Madiina isagoo ruuxii la joogo waa la iska jamcin karaa cabsi khoof la'aan. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, soo ma aha shay waajibaho la waqtiyeeyey. Ayna tawqiitu salaat? Salli salaata fii waqti kada, soo kii nabigu ku yidhi Jibriil, salli salaata fii waqti kada, wa salli salaata fii waqti kada, wa salli salaata fii waqti kada. Salaadii awqaadeedii waaba la kala xadeeyey, see la isugu dari? Salaadii duhurka waqtigaasaa la tukan buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, salaada casarkana waqtigaasaa la tukan. Sidee labadii salaadood cudurdaar la'aan la isugu dari? Waa la diiday taa waa la diiday. Ee waa in laga dhigo ama waa jamac suuri ah waa in laga dhigo, ama la keeno marad weeye, marad ila lama sheegin maradkii imika halkan. Min khayri khoofin walaa matarintu maxay noqon? Bimaradin, xanuun bay noqon kartaa, waa lagu jamcin karaa xanuunka. Oo waxyaalaha jamaca keena xanuunkaa ka mid a, waxaa ka mid a istixaadadaa ka mid a, salasulbowlkaaba ka mid a, culimada barkood soo sheegayaan. Waa lagu jamcin karaa ruuxa salaada, waa lagu jamcin karaa ruux hadday mashaqa ku timaado, almashaqatu tajlibu taysiir, saasaa looga jeedi karaa mooye. Xadiidka oo sidan isagu Tirmidi wuxuu yidhi lagumama camal falinba. Afar labada xadiid ee korkuu yacnaa ka sheekeynaya kitaabkiisa istilaaxiisa uu ka sheekeynayey uu ku daray bay ka mid tahay, laakiin camalfalka waa lagu camalfali karaa. Sheekheenana wuu yaro taaban doonaa. Qaala wuxuu yihi araada an laa yuxarija ummatahu, ummaddiisa inuusan dhibin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala almusanifu wuxuu yidhi wahaadaa xadiidkani yadullu wuxuu ku tusin bifaxwaahu, mafhuumkiisa wuxuu kugu tusin. Xadiidku yani manduuq iyo mafhuum buu leeyahay. Mafhuumkiisa wuxuu kugu tusin alawlawiyi, weliba mafhuumka awlawiga ah wuxuu kugu tusinayaa cala aljamci in loo jamcin karo salaada lilmadari waalkhawfi waalmaradi, wa inamaa khuulifa, oo madarka iyo maralka iyo cudurdaarku isla socdaan. Wa inamaa khuulifa waa la iska diiday daahiru manduuqihi, manduuqa xadiidka waa la iska diiday fi ljamci ligayri cudrin, waa lilijmaac. Ijmaac ba wuxuu ku guntamay cudurdaar la'aan salaada inaan la jamcin karin, inaan salaada cudurdaar la'aan la jamcin karin baa lagu ijmaacay. Iyo waliakhbaari lmawaaqiiti, salaada awqaadii loo sameeyey iyadana axaadiistaasina wuu mancinayaa. Fatabqaa kolka xadiidka way baaqi noqonaysaa faxwaahu, mafhuumkiisu yacni wuu baaqi noqonayaa, yani wuu ku baaqi noqon calaa muqtadaahu, muqtadihiisii baa lagu baaqi yeeli. Sida uu faxwada iyo mafhuumka waa la baaqi yeeli, amaa manduuqa waa la iska diiday oo waa la khilaafay. Waqad saxa waxaa asaxay oo kale alxadiisu xadiidku fi ljamci in la jamcin kara lilmustaxaadati, gabadha mustaxaadada way jamcin kartaa. Walistixaadatuna nawcu maradi weeye. ولمالك waxaa u sugnaa fi lmuwaطa'i can Naaficin ana bna Cumar kaana idaa jamaca alumaraau, umaradu markay jamciyaan bayna almaqribi waalcishaa'i fi lmatari jamaca macahum. Walilaframi waxaa u sugnaa fii sunanihi can Abi Salamata bin Cabdiraxmaan annahu qaala inuu yidhi min asunati waxaa ka mid a idaa kaana yowmun matiirun, kolkuu habeen roob badani joogo ama maalin ah, an yujmaca bayna almaqribi waalcishaai. Intaha xadiidkii. Marka meel buu kala tuuray oo manduuqiina lama qaadanin, bigayri cudrin lama jamcin karo ujeedadu weeye. Bigayri cudrin lama jamcin karo, amaa bicudrin waa la jamcin. Oo mafhuumka xagge laga qaatay waa maxay? Mafhuumka hadda sheega xagge faxwada ilaha ah yani kolka hadalkaa wuxuu leeyahay dalaalaadka sidiisaba cilmigan aad aragta istinbaadka, duruqul istinbaad wax igaa jira, duruqul istinbaad, dariiqa istinbaadka wax laga istinbaadsada wadooyinka loo maro waxaa ka mid a dalaalaadka. Dalaalaadku waxaa weeye dalaalaadka waxay u qaybsamayaan manduuq iyo mafhuum bay u qaybsamayaan. Ictibaar kalena waxay u qaybsamayaan daahir iyo khafi bay u qaybsamayaan, khafi iyo daahir bay u qaybsamayaan. Daahirkii marka wuxuu daahir kolka yani waa waadix, daahirkii wuxuu noqonayaa daahirkii iyo naskii iyo mufasarkii iyo muxkamkii buu noqon. Khafigiina khafigii iyo mujmalkii iyo yani mutlaq iyo jamcu saasuu noqonayaa wey. Khafigu wuxuu noqonayaa ku khafi wax la yidhaaho oo qarsoon iyo mushkil, mushkal ama mushkil midkaa dooni badhe.
Iyo mujmal iyo mutashaabih, saddexdaa waxaa la yidhaha khafi baa la isla yidhaahaa, inkasta oo haddana hoosta loo kala qaadqaadayo. Khafi baa la isla odhanaya dalaalaadka, waxaasi waa mushkil ilahaa iyo daahir, waxaan ujeeda iyo khafi, iyo khafigii iyo mujmalkii iyo mutashaabihii. Kolkan faxwadu kolka xaggay ka imanaysaa? Faxwadu waxay ka imanaysaa waa mafhuumu lmuwaafaqa alawlawiyi oo manduuqaba uu ka sarreeyaa, manduuquu ka sarreeyaaba. Haddii mafhuumku uu noqdo mafhuum muwaafaqa, iyadana waxaa weeye way isku dhadhow yihiin manduuq iyo yani mutasaawi bay noqonayaan. Hadday kala hooseeyaan abyan bay noqonayaan. Dalaalaadka marka mid buu qaatay, midna uu ka tegey. Hadda imika dalaalat lmanduuqi wuu ka takhallusay, muxuu qaatay? Dalaalat lmafhuum. U fiirsa halkan, waa masale muhiima jiddan. Muxuu musanifku marka ku yidhi? Wainamaa khulifa wahada yadullu bifaxwaahu cala aljamci lilmatari waalkhawfi walilmaradi, wainamaa khulifa daahiru manduuqihi fi ljamci ligayri cudrin lilijmaaci waliakhbaari almawaaqiiti, fatabqa faxwaahu calaa muqtadaahu baa lagu dayn, waqad saxa alxadiidu fi ljamci lilistixaadati waintahu. Haddaba xaggaynu ka qaadanaynaa? Macnuhu waxaa weeye jamaca bayna aduhri waalcasri, bayna aduhri waalcasri wa bayna almaqribi waalcishaai bilmadiinati. Manduuqu waa maxay? Ana anabiya jamaca bayna almaqribi waalcasri, bayna almaqribi waalcishaai waalduhri waalcasri bilmadiinati min gayri khoofin walaa matarin walaa maridin ka dhigba inuu ku jamciyey. Jamacaasi waa manduuq, laakiin mafhuumka maxaa la yidhi? Taqyiidkan dambaa laga qaadan mafhuumka min gayri khoofin walaa matarin walaa maradintana waxaynu ka qaadanaynaa oo mafhuum ahaan loo qaadanayaa in kuwaa loo jamcin karo, in kuwaa loo jamcin karaa laga qaadanayaa. Laakiin wuxuu u waday xadiidka waxaa daahir ah oo masuuqa inuu nabigu jamciyo bayna duhri waalcasri waalmaqribi waalcishaai uu jamciyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa hada huwa almantuuq min gayri khoofin walaa madarin. Qeydkaa wixii khilaafsanna maxaynu ka dhigi? Mafhuumka waynu ka dhigi waaya. Baabuljamci biaadaani wa iqaamatayni min gayri tadawucin baynahuma. Halkana wuxuu sheegayaa in la jamciyey labada salaadood biaadaanin wa iqaamatayni. Hal aadaan bay horta wada leeyihiin, laakiin laba jeer baa loo kala aqiimi. Casarkana mar baa loo aqiimi, duhurkana mar baa loo aqiimi, min gayri tadawucin baynahuma. Dhexdoodana wax sunno ah, raatibi iyo waxba salaad kale lama tukanayo. Can ibni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu canhuma ana nabiya sala almaqriba walcishaaa buu tukaday bilmusdelifati buu ku tukaday jamiican xaalayhiin, kullu waaxidatin minhumaa biiqaamatin buu ku tukaday, walam yusabix baynahumaa, dhexdooda salaad ma tukanin sunna ah, walaa calaa casari waaxidatin minhumaa, mid xaggeeda dambena midna kuma tukanin nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xaggeeda dambe midna ma tukanin. Wala dee Musdalife iyo adoo daalan baaba dhimanba, rag iska tukan waa dadka salaado badan. Hada waa run, waa lagu way bannaan tahay. Nin aan wejiga ka qaaday baan arkayay habeen mid meel wada hurnay oo aan garanoo mid inta aan anagu hurnay lagu dusha nagaga tukanayay waa jiray. Allah barakeeyo Soomaaliya. Marka waxaa weeye salaada dad iska tukanayaa jiro, iska barakaysan, iska barakaysan, dad iska tukanaya way iska jiraan, laakiin dadaal baa kugu badan oo saa markaad dadku inta badan way soo lugayn ama salaada ama adoo daalada Musdalife iman sidaas aduu tukataa dhiciba khalaas. Inta yara de haddana kolkay dayuxu soo yara baxana waaba iska soo guuraysaa, waa iska soo dhaqaaqi. Kolkuu dayuxu dhacaan ujeeda, dayuxu iska joogaay, kolkuu dayuxu dhacan baad ka guuri. Dadka dacafada baa dadku iska wada yihiin. Kolkaad halkaa tagto nin xoog liya nin daciifa midnaba kala garan maysa. Nin waliba dad kolkay Musdalifa tagaan wala iska wada dhaqaaqo Ilaahay cilmigiisa. Annagu waaba dee odayaal baaba noqonay, rag dhalinyaro ahoo habeennimo Jamratul Caqaba garanayaad arki iska guuray meeshii la doonaya inay waagu ugu beriyo Musdalifa. Waa kulaylkoo maaluma in laga wada cararay, laakiin ragga dee xoogga leh waxaa la doonaya inuu Musdalifa ugu beriyo waagu oo kolkaa hore intay u tukadanay Jamratul Caqaba gantaan, sidaanay u socdaan. Waxaaba kasii daran iminka Jamratul Caqaba kolka iminka la ganto dadkii dibiba Mina anagu ma ka gaari kari mayna, Mina unbayba dib ugu soo noqonaya. Meeshii nabigu dawaafay maalinta iyada, maalinta ciiduu nabigu sacyigii iyo dawaafkii sameeyey, Inta badan dadku Minoon bay dib ugu noqonayaan, maba karaynoon bay oran. Waad yaabi taana, waad waxyaaba badan baad xajka ka yaabaysaa oo dadkii baa yani Ilaahay muxuu ahaa jidhkii baan dadka Alla u barakayninba. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم wuu tukaday المغرب والعشاء بالمزدلفة جميعا، كل واحدة منها بإقامة، ولم يسبح بينهما ولا على أثر واحدة منهما. رواه البخاري والنسائي. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاتين بعرفة buu ku tukaday laba salaadood oo waa duhurkii iyo casarkii buu ku tukaday بعرفة بآذان واحد وإقامتين. Labada iyaga saan baa loogu tukadaa, waa la jamcin bay ka dhigan tahay. Jamcu weliba jamacaasina waa jamcu taqdiim, maaha jamcu taakhiir. Carafa korka la joogo. وأتى المزدلفة nabigu Musdalifa wuu tegay، فصلى بها wuu ku tukaday المغرب والعشاء بآذان واحد. Jamacaasina waa jamcu taakhiir وإقامتين، ولم يسبح بينهما. ثم اضطجع nabigu iska jiibsaday حتى طلع الفجر. Waa kaan leenahay fajarku inaa lagu sugaa fiican, waa kaan leenahay Musdalifa habeenkaa la barayo. مختصر، هذا حديث مختصر oo لأحمد u sugnaaday ومسلم والنسائي. وعن أسامة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء markuu nabigu yimid المزدلفة، Musdalifa markuu soo gaaray, Carafa uu ka soo dhaqaaqay. Carafana sideedaba korkuu gabalku dhaco baa laga soo dhaqaaqay, iyadoo cadceedu soo jirta soo jeeda lagama soo dhaqaaqayo. Kolkuu gabalku dhaco unbaa Carafa laga soo dhaqaaqaa. لما جاء المزدلفة nabigu markuu Musdalifa iyo Musdalifa idhahaa waa meeshii lagu kulmayey. Qole waxay leeyihiin waa meeshii Nebi Aadam iyo Xaawa isugu soo dhowaadeen, Carafay isugu yimaadeen baa layidhaha. Zulfa waa qurba, shay dhow. Culimada barkood waxay leeyihiin Musdalifa kolkuu soo gaaray Nebi Aadam ee halkaasay isugu soo dhowaadeen, oo Carafa iyo Musdalifa way isku xigaan, wax yar baa u dhexeeya, waadi unbaa u dhexeeya. لما جاء المزدلفة markuu soo gaadhay نزل nabigu wuu degay عليه الصلاة والسلام، فتوضأ wuu weysaystay، فأسبغ الوضوء weysadii buu taam yeelay. ثم أقيمت الصلاة salaadii baa loo aqiimay. فصلى المغرب maqribkii buu nabigu tukaday عليه الصلاة والسلام. Waa salaadii hadda waxaa weeye Musdalifa salaada la sheegayna waxaa weeye waa salaadii maqribkii. فصلى المغرب kolka maqribkii buu horreysiiyey. Masaladan ogow, waa maqribkaa ka horreeya, waa kan la salaadaha la jamcinayo, kolba midaa doontaad horreysiin kartaa, laakiin maqribkii yaa xagga dambe loo dhigay soomaha, maqribkii buu horreysiiyey. Uma anaaqa wuu tujiyey, wuu fadhiisiiyey كل إنسان insaan kasta oo daabad watay بعيره awrkiisii في منزله meeshuu kolkaas seexanayay buu fadhiisiiyey. Uma uqiimat alcishaa baa loo aqiimo, فصلاها nabigu wuu tukaday, ولم يصل بينهما labada salaadood uma dhexaysiinin, waa maqribkii iyo casarkii iyo subax iyo waxaan cishihii, oo midna waa la jamciyey, midna waa la qasriyey, midna waa jamcun. Jamca kolka laba salaadood oo la jamcin oo labadoodu ay haddana kala duwan yihiin baa jira, waa maqribka iyo cishaha. Cishuhu isagu waxa weeye waa jamcan iyo qasri labadaba wada jira weeye, waana la jamcinaya oo maqribka waa lala jamcinaya, waxaan jeedaa waa la jamcinaya, haddana qasri baa iyada ku jirta, laakiin maqribku isagu jamcin buu leeyahay, qasri ma leh. Salaadaha kolka la qaybinayo bari qasri iyo jamciba way leeyihiin, waa sida casarka iyo duhurka oo kale, qasrina way leeyihiin, jamcina way leeyihiin, waana la qasrinaya waana la jamcinaya. Laakiin maqribka oo kale jamcin buu leeyahay, qasri male. Subaxu isagu jamci iyo qasri midna male. Salaad lagu jamciyaaba subaxa ma jirto, keligeedin baa cidda lagu tukanaya. متفق عليه. وفي لفظ waxaa ku sugan ركب nabigu wuu fuulay daabadiisii حتى جئنا المزدلفة ilaa aan soo gaadhno oo nimaadno. Fa aqaama nabigu mashcarulxaraamna waa Musdelifana waa la yidhaahaa. Mashcarulxaraam haddaad maqasho waa Musdelifo baa looga jeedaa, inkastoo waa masaajidka meesha ku yaalla waa buur, buurtaa lafteeda bay Musdelifa lagu calaamad u ah, waa buur, laakiin mashcarulxaraam waa Musdelifo oo dhan baa loo jeedaa. Xataa ji'ina almusdelifata fa aqaama almaqriba, maqribkii buu nabigu waa qiimay. Uma anaaqa, yani nabigu wuu tujiyey annaasu dadkii fii manaasilihim meelahay degayeen. Manzil meesha laguma lehee, waa meeshuu kolkaas seexanaya ninku, ile Musdelifa meel la kala leeyahayba maaha, waa bannaan. Walam yaxulluu nabigu dadku mayna dejinin alaabtoodii xataa aqaama ilaa uu nabigu igu qiimay alcisha alaakhirata, fasallaa wuu tukaday. Uma xalluu kolkaasay adaabadii wixii dul saaraa ka fureen say u seexdaan dee. Rawaahu Axmedu wa Muslim. Wa fii lafdin ata lmusdelifata buu nabigu yimid, fasalluu way tukadeen almaqriba, maqribkii bay tukadeen. Uma xalluu rixaalahum, gaadiidkii bay alaabta ka dejiyeen. Waacantuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waan u kaalmeeyey. Uma sala alcishaa buu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu wahuwa xujatun, xadiidkani xujo wuxuu yahay fii jawaazi tafriiq bayna almajmuucatayni, labada la isu geeye, labada salada la jamcinayo.
In dhexdooda la kala saari karo fii waqti taaniyati, ta labaad waqtigeeda kolka la jamcinayo in la kala saari karo oo lagu kala saari karo kolkii midda tukada midda kalena hadday doonto alaabta la dejin karo oo la shaahayn karo, la shaahayn karo hadda iyadoo tii kale la tukanin. Maxaa yeelay hadda og muxuu ku yidhi labada salaadood la kala saari karo waa waqtigu kolkuu yahay jamcigu jamcu ta'khiir fii waqti taaniyati buu ku yidhi. Amaa waqti luula hadday tahay oo jamcu taqdiim isaga lama kala saari karo. Hadda u fiirsada halkaa fiqigeennii, labada salaadood waa in la xiriiriyeynu inagu odhan jirnay. Kolka la xiriirinaya waa goorma? Waa marka jamacu uu yahay jamcu taqdiim. Amaa jamcu ta'khiir intaa maqribka la iska tukado yaa casarkan yaa cishahana dib loo dhigi karaa, laanna iyadu waqtigeedii bay joogtaa dee, iyadu waqtigeedii bay joogtaa. Saa daraaddeed buu ku yidhi wahuwa xujatun fii jawaazi tafriiqi bayna almajmuucatayni fii waqti taaniyati, ta labaad waqtigeeda kolka lagu jamcin. Waxaantaasi waxay ku tusinaysaa marka in saas loo kala tafriiqin karo. Abwaabuljumcati, jumcada abwaabteedii haddaa mabxadkii weeye, jumcada abwaabteedii. Abwaabuljumca waxba inoo horeyso ma way gaadheen. Wallahu subxaana wataala waan arkaa inay waxoogaa mucallinka baa soo.